Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijyadeena caafimaadka. Maanta waxaan ka hadli doonaa, hadduu Ilaah yiraahdo, sokorta indhaha ku dhacda. Sidaan ognahay, 40% markii isbitaalka la joogo, bukaanada ugu badan 40% waxay ka cabanayaan cudur loo yaqaano macaanka ama sokorowga ah ama diabetic ah, sokorta. So marka 40%kaasi sokortay ka cabanayaan, oo maanta waa adduunka waxyaabaha ugu weyn, cudurada ugu waaweyn ayay ku jirtaa sokorta, oo ninkii Mareykanka joogo iyo kii Soomaali joogo oo cudurkan ka cabanaya. So marka kaliya meelaha saameyneyso, meelaha ugu waaweyn ee sokorta jirka ka saameyneyso waxaa ka mid ah indhaha. Indhaha marka cudurkaas sokorta waxyaabay ku sababtaa jirta oo loo yaqaano DR ama diabetic retinopathy. Maanta insha Allah waxaa ka hadli doonaa sokorta indhaha, waxa ay tahay, yaa khatar ugu jiro, mataqaanaa inta stage ay mareyso, mataqaanaa waxyaabaha la rabo in la sameeyo si looga hortago. Ugu horeyntii horta waa waxay ka dhashataa qofka in oo mataqaanaa sokor asagoo qabo uuna iska control waayo. Run ahaantii sokortaada iyadoo kacsan tahay aad ogtahay, haddii aad control weyso oo daawooyinka la rabay oo mataqaanaa sida dhakhatarka kugu soo taliya haddaadan u isticmaali weyso oo waxaana iska dejin weyso, run ahaantii indhahay dhibaateynaysaa. Meelaha ugu waaweyn ee dhibaateynaysa ayay ka mid tahay. Most common oo ocular manifestation ka dhasha waa marka oo dhibaatooyinka ugu waaweyn oo ka dhasha indhaha waa qeybta ugu muhiimsan ee dhibaateynaysa sokortaasi oo loo yaqaano retinaha. Meeshaas qeybta dambe shabakada isha ayay baabi'inaysaa. So marka waxaa la dhahay ku dhawaad 100, WHO, hay-adda caafimaadka adduunka u qaabilsan, waxay soo saartay 146 milyan dad ah in ay mataqaanaa sokorta indhaha ay qabaan. Marka waxaa la dhahay qofka hadduu 5 sano uu qabo sokortan, hadduu qofka 5 sano uu qabo, wuxuu percentage oo ku dhici karto 5 sano haddaad sokorta caadiga jirka aad qabtid, 15% ayaa u jirtaa inay sokorta indhahana kugu dhacdo. Sidoo kale 10 sano markaad jirtid, 10 sano markay, macnaha 10 sano markay ay kuu buuxsanto inaad sokortan 10 sano camal aa qabtid, iyadana 50%, 50% halis waxaa u tahay sokorta indhahada inay kugu dhacdo. 15 sano haddii sokortan aa qabtid, waxaa la sidoo kale iyadana 60% ayay mataqaana halis ugu tahay in ay mataqaana sokorta indhaha iyadana kugu dhacdo. Ugu dambeyntii 30 sano haddaad sokorta qabtid, sokorta jirka haddaad qabtid 30 sano, 90% waxaad halis ugu jirtaa in aad sokorta indhaha ay kugu dhacdo. Marka yaa khatar ugu jira? Markii laga soo tago waqtigaas, waxaa khatar ugu jiro kuwa horta timeka oo waqtigan aad sokorta aa qabtid halis waxay u tahay in ay sokorta indhahana kugu dhacdo. Laba waxaa horta sokorta inaad iska control weyse, iyadana halis weyn aa qofka gali karaa. Sidoo kale dhiig kar inaa qabtid, dhiig karka mostly sokorta iyo dhiig karka waa isla wada socdaan oo xaalado oo mostly kala hara ma, laakiin haddaad qabtid adna risk khatar ayaa ugu jirtaa sokorta indhaha inay kugu dhacdo. Haddaad cayilan tahay, qof aad tahay obesity, cayilka laba loo kala qaadaa: qofkan inuu yahay overweight oo mataqaanaa weight oo badan inuu saaran yahay, iyo overweight qofkan inuu ka tago uu yahay qof zaaid u cayilan. So marka obesity inaad tahay, qof zaaid u cayilan inaad tahay. Sidoo kale pregnant, maamooyinka uurka leh, hooyooyinka uurka leh mostly halis waxay ugu jiraan sokorta indhaha ku dhacdo oo halis iyadan inay gaarsiiso. Sidoo kale dadka anemia oo dhiig la'aanta hayso iyadana halis ay ugu jiraan, iyo dadka smoking ah, dadkaas dhan khatar ay ugu jiraan. Calaamadaha oo leeyahay maxaa kamid ah? Horta cudurkan dhibaatadiisa ugu weyn anagoo soo sheegnay, saasay tahay calaamad ahaan ma laha, maxaa la calaamad oo qofkani oo mataqaanaa waa asymptomatic oo waxaa waaye asymptomatic waa oo calaamad ma laha, oo qofkani dhibaatadan uu gaarsiinayo calaamad kuma sababayo sida maxaa la, laakiin waxaa laga yaabaa qeybo qaarkood oo markii dhakhtarka indhaha u tagtid oo markuu kuu baaro oo kaliya lagu ogaan karo. Laakiin qofka calaamad ma dareema oo indhaha inay xanuunaan mataqaanaa oo gaduudki wax dhan ma dareema, laakiin cudurkani wuu qarsanaa oo qofka si mataqaanaa laba qaabo qofka u gala: si tartiib tartiib oo aragtida kaaga baabi'ina, ama mar si kugu soo boodaya oo si hal mar oo aragtida kaa baabi'ina. So marka markii laga hadlayo waxaa jiro qeybo badanaa jira. Marka cudurka sokorta indhaha qeybo badanaa loo qeybiyaa, ay kow ka tahay Background, qaybta dambe oo retinaha, qaybta dambe shabakada isha mataqaana in sokorta indhaha ay ku dhacdo. Markaas waxaa soo muuqanaya marka qaybta dambe waxaa kasoo muuqanaya dhibco dhibco yaryariisa kasoo muuqanaya. Waxaa kaloo kasoo muuqanaya dhiig oo mataqaana xidido dhiig oo dheer dheer kasoo muuqanaya. Sidoo kale dheecaana isha qaybta dambe kasoo muuqanaya. Dhammaan waa qaybtani waa background, qaybta dambe wax kasoo muuqanaya. Sidoo kale waxaa kaloo muuqanaya wax loo yaqaano stage kala jiro, oo stageka koowaad waa soo sheegnay. Stageka labaad waxaa loo yaqaanaa proliferation, proliferative stage. Maxaa dhacaya marka? Vascular dhacaya, xididada badanaya oo mataqaana meesha waxaa dhacayo xididada qaybta dambe shabakada isha inay isbedelaan oo noocii loo yaqaano nooc aan ahayn inay noqdaan, oo kow ka tahay mataqaana waxa loo yaqaano beading. Beading waxaa waaye neerfayaasha oo indhaha inay sameeyaan constriction, kuwa qaarkood inay zaaid u weynaadaan, kuwa qaarkoodna ay sameeyaan relaxation, kuwa qaarkood inay sameeyaan contraction iyo relaxation ay sameeyaan, ay isku imaadaan, qaarkoodna ay kala tagaan. Sidoo kale inay sameeyaan neerfayaasha looping wax la dhahayo oo meel sida normalka isha aynaysan ahayn inay sameysmaan. Sidoo kale wax kaloo la dhahayo sida maraq maraq camal oo gaduudki gaduud oo zaaid inay sii noqdaan, waxyaaba aad iyo aad u badan lagu dareemo. Sidoo kale stage kale waxaa jira loo yaqaano proliferative stage oo mataqaana sokorta qeybaha kale kamid ah. Mostly waxaa lagu arkaa neovascularization oo mataqaana xidido aad iyo aad u tiro badan oo lagu arkaa isha qeybteeda dambe. Sidoo kale waxaa kaloo lagu arkaa vessels oo temporal qeybta dambe lagu arkayo. Sidoo kale waxaa kaloo jiro cudurkan wuxuu kaloo dhibaateynaa retina, sokorta indhaha wuxuu kaloo dhibaateynaysaa qeybta isha ugu muhiimsan qeybaheeda kale, retina qaybta dambe shabakada isha iyadaa sii kala muhiimsan, qaybta iftiinka dhan kusoo dhacaya, iftiinka sii kala maamulaya ayay sii dhibaateynaysaa, oo waxaa loo yaqaanaa diabetic maculopathy. Mostly stagekani waa aad iyo aad ayay u daran tahay oo indhaha markii la joogo. Mostly waxaa ku sababa edema, way barareysaa meeshaasi, dheecaan ayay ku sameynaysaa, dhiigaa galaa, sidoo kale oxygenka ka xirmaa. Marka dhibaatadaas dhan ay qaybta dambe shabakada isha ayay gaarsiinaysaa. Waxaa kaloo jiro qeyb kale oo mataqaana ka dhasha complications, dhibaatada markay dhacdo kadib dhashto, oo mostly mataqaana qofka haddii oo diabetic laga sii control waayo xaalado kale sii dhashanaya kamid ah, sida mataqaana isha qeybaheeda kale inuu usii gudbo cudurkaani. Sidee loo daaweeyaa marka? Ugu dambeyntii qaybteen u dambeysa soo gaarnay, sokorta indhaha sidee loo daaweeyaa oo qofka sidee loogu daaweeyaa? Mostly daaweynta dhakhtarka ayaa kuu qoray, laakiin waxaa la rabaa mostly 90% cudurka markii la daaweynayo qofka sokorta weynta oo jirka uu ka qabo in uu daaweeyo oo iska daaweeyo. Mostly xaalad waxay gaaraysaa xataa mararka qaarkood oo qofka loo diro qaliin oo indhaha in qofka loo diro oo qaybta dambe oo aad iyo aad u daran. Laakiin intaa dhibaatadaas dhan gaari lahayd, waxaa kaliya kugu filan saa soo sheegnay markaa kood ciwaankan ka hadlaynay, qofka inuu iska kontaroolo sokortiisa indhaha. Haddaad qabtid sokorta kiceysa, waxyaabaha kugu kicina inaad iska ilaalisid. Hadday kacdana inaad isku sii deynin oo mataqaanaa daawooyinkii iyo waxyaabihii la rabay inaad isticmaashid. Kawar hadday dhaceyso sokortaada dhaceyso, waxyaabaha ka oo mataqaanaa sokortaada dejinayo oo dhulka oo dhigayo oo stress iyo waxaas oo ku yahay inaad iska dhaaftid. Hadday mataqaanaa hadday dhacdana, daawooyinka oo dhakhtarka kuu soo qoray inaad isticmaashid. Markaas insha Allah Ilaahina wuu kaa caafina, dhibaatadan indhaha ma ku gaarayso. Laakiin haddii aad isku fiirsatid oo dhibaatadan indhaha aa mataqaanaa ka taxadari weysid, sokortaada jirka qaybteeda kore dhammaan waxay kaloo usii gudbay qeybaha kale isha ugu sii muhiimsan. Maantana waxaan ka hadlaynaa caafimaadka qaybtiisa indhaha. Waan rajeynaa wax badan inaad ka fahantay. Waa idin salaama, insha Allah caafimaad idin rajeynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.